Farqiga u dhexeeyay doodaha safiirka Israa'iil iyo Soomaaliya ee ku saabsan qadiyadda Somaliland, taasoo taallay miiska Golaha Amniga Qaramada Midoobay habeennimadkii caawa ahaa. Maxaa loogu codeyn waayey haddaba qaraarkan ee loogu kala kacay ugu dambeyn? Ma ka heshaysay Soomaaliya wixii ay ka filaysay Golaha Amniga Qaramada Midoobay? Keebaa ku faa'iiday kulanka caawa Somaliland iyo Soomaaliya? Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Kusoo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo hadalka safiirka Israa'iil. Safiirka joogtada ee Israa'iil waxa uu soo qaatay caddaymo iyo waraaqo ay ku xusan yihiin taariikhda Somaliland ee hore iyo ta haddaba. Sidoo kale waxa uu muujiyey doodo ka dhigaya mid sharciya aqoonsiga dalkiisu siiyey Somaliland oo aan lagu eedeyn karin xilligan. Wuxuu xusay waayaha iyo sooyaalka daleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku saleeyay hadalkiisa sababaha kalifay isbeddelka taariikheed iyo doonista hadda ee Somaliland, labaduba inay yihiin aragtiyo ka yimid bulshada degan deegaankaas. Waayaha midowda Soomaaliya iyo Somaliland iyo duruufaha adag ee kala soocay laga soo bilaabo sanadkii 1884-kii, xilligii Ingiriisku gacanta ku dhigay Somaliland, ilaa 1960-kii 26-kii Juun, markii uu ka baxay Ingiriisku ee Somaliland la siiyey calanka iyo aqoonsigii ay ka heshay dalalka jaarka iyo kuwo kale oo ay Israa'iil ka mid ahayd. Midowgii 60-kii, 1-dii Julaay sanadkii 1960-kii, 4 cisho kadib xornimadii Somaliland, markii ay la midowday si iskeeda Soomaaliya, iyo weliba inaanu midowga laftigiisu haddii lagu laabto ahayn mid sharciyada haysta, balse loo eego keliya inay iskeed u aqbashay xilligaas Somaliland inay hal dowlad noqdaan iyada iyo Soomaaliya. Wuxuu si qoto dheer u muujiyey dhibkii lagula kacay bulshada Somaliland iyo weliba xasuuqii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee ay geysatay xukuumaddii Siyaad Barre. Go'aankii sanadkii 1991-kii ee dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aankii masiiriga ahaa oo uu sheegay bulshada deegaankaasi inay wada gaadhay 34 sano oo imika laga joogo xilligaana maamulkeeda siyaasiga, keeda arrimaha gudaha iyo dhammaan arrimaheedaba ay gacanta ku haysato, qabsashada doorashooyinka sharcigii ay dhigato, iyo inay tahay hanaan dimuqraadiya oo aanay diidayn markan Israa'iil inay xidhiir la yeelato sharci ahaan iyo maan ahaanba. Intaa markii uu yidhi wakiilka iyo danjiraha Israa'iil, isagoo ku saleynaya hadaladiisa dhugmatiye iyo waraaqo qoran oo taariikhdu xusaysa, kuwaas oo uu hore u soo qaatay isaga iyo kalkaaliyihiisa markan ka socda Israa'iil ee shaqadan ku wehelinaya, waxay si weyn usoo wada bandhigeen wacdaraha taariikheed ee Somaliland ee markan Israa'iil ku khasbaya inay siiso ictiraafka iyo aqoonsiga, isagoo sheegay keliya markan ictiraafka Israa'iil siisay oo keliya dunida inaanay Somaliland uga baahnayn, ee dunidu ay u baahan tahay inay garowsato aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la siinayo inuu yahay mid istiraatiijiya oo muhiima xilligan aanay jirin wax iska quseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba marka uu intaa yidhi danjiraha joogtada ee u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Israa'iil, muxuu yidhi danjirihii Soomaaliyana? Qaab hadal u muuqday mid aan lahayn caddayn cad oo asaasiya iyo erayo macno ahaan ka hooseeya heerka diblomaasiyadda ayuu ku furay hadalkiisa, isagoo ka halcelinaya hadallada taariikheed iyo kuwa uu soo qaatay islamarkaa danjiraha Israa'iil. Halkii uu taa beddelkeeda ugu jawaabi lahaa ama si kale uga hadli lahaa, waxa uu adeegsaday erayo ay ka mid ahaayeen: gobol hebel waxaa degay reer hebel oo waxay rabaan Xamar, waxba kama jiraan xasuuqa beesha Isaaq, mashruucan iyagaa samaystay, Soomaaliya iswadalaysay, iyo weedho ay ka muuqanaysay markan sidii oday yimid fadhi ku dirir iyo goob laga qaxweynayo. Mana ahayn hadallo diblomaasiya oo markan u muuqanaya wakiil difaacaya qarankiisa oo uu markan isagu u arko in uu fagaare caalamiya ku difaacayo. Hase ahaatee jaaniska la siiyey safiirka Soomaaliya oo ahaa laba jeer, labada jeer midkoodna kuma soo bandhigin sabab sharci darro ka dhigaysa markan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, marka laga reebo inuu sheegay inay xadgudub tahay soo faragelinta xuduudaha daleed iyo weliba Amniga gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, taariikhda uu soo bandhigay markan danjiraha Israa'iil ayaa sababtay inaan kulankani sidii Soomaaliya doonisteedu ahayd ee ahayd in la codeeyo aanay meesha ka dhicin. Ugu dambeyn, madaxweynaha golaha ayaa soo jeediyey in arrintan ay u baahan tahay in loo celiyo meeshii ay ka timid, markana goluhu leeyahay howlo kale, howlihiisana uu hore usii wadan doono, balse dooda Somaliland iyo Soomaaliya ee markan ku salaysan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland dib loogu celiyo golaha ammaanka oo uu sheegay inaanay ahayn shaqadiisa. Aragtidan aragti lamida waxaa qabtay safiirka markan ku matalayay Maraykanka oo sheegay in goluhu leeyahay shaqo kale, dhanka kalena aan Israa'iil lagu ceebsan aqoonsiga ay siisay Somaliland oo ay jiraan dowlado si iskooda iyaguba u aqoonsaday dowlad aan dunida jirin oo la yidhaahdo Falastiin, waa sida hadalka ay u dhigtay, taas oo aan deegaan ahaan meel ay ka talisay aanay jirin, haddana aan la keenin qaraar degdeg oo markan kanoo kale ah, sababkan loo keenana aanay jirin oo aan lagu mashquulin tallaabooyinka dowladeed ee Israa'iil qaadayso iyo cidda ay xidhiidhka la samaysanayso. Ugu dambeynna waxa ay ku soo ururtay arrintii guud ahaan Israa'iil inaan lagu dhaliilin aqoonsiga ay siisay Somaliland, inaan la qaadin codbixin oo aan halkaa laga codaynin oo uu golahu qaraarkaa iska diido oo ay hore Soomaaliya uga codsatay fadhigiisana lahayd markan si degdeg ah, iyadoo filashadeedu ahayd in Israa'iil si weyn loo cambaarayn doono, sidoo kalena ay la saari doono tallaabooyin ay u arkaysay inay yihiin kuwo sharciya oo markan laga qaadayo Israa'iil. Mayse dhicin arrintaasi. Haddaba keebaa ku faa'iiday kulanka caawa Somaliland iyo Soomaaliya? Haddii aynu eegno, Soomaaliya waxay lahayd ibafurka kulankan iyo dalbashadiisa bilowga hore, doonisteeduna waxay ahayd in kulankani noqdo mid uu kasoo baxo go'aan si weyn loogu cambaareeyo Israa'iil, inkastoo doodaha laga dhiibtay dowladaha qaar eedeynayeen, balse mar haddii aan loo qaadin cod amase la sheegin khaladka Israa'iil si fagaara oo codbixin ah, waxay muujisay inaanay Soomaaliya ka helin guushii ay ka filaysay ay marka hore u dalbatay, iyadoo oo kaashanaysa markan dalal gobolka ay ku taallo ku yaala iyo kuwo kale oo markan caalamka siday doontaha u kaashatay. Ugu dambeynse waxay noqotay inaan golahu la qaadanin doodeedii oo lama dhaleecayn Israa'iil, halka Somaliland markii ugu horreysay taariikhdeeda, magaceeda, jiritaankeeda iyo weliba asalnimadka dowladeeda lagaga falanqooday gudaha Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Weliba markan danjiraha Israa'iil uu u soo bandhigay si cajiib ah, walow aanu ku koobnaan keligii oo ay jireen dalal kale oo dulkaxaalis iyo dulkumaris ka sameeyey markan taariikhda Somaliland, haddana wax walba waxaa kaga filayd safiirka iyo danjiraha u fadhiya halkaa iyo Golaha Amniga Qaramada Midoobay Israa'iil sharaxaaduu ka bixiyey oo ahayd mid buuxinaysa kaalin kasta oo laga garan karo Somaliland, waxaana u soo kordhay Somaliland saddex aragtiyood oo muhiim u ah siyaasadeeda, jiritaankeeda, go'aankeeda iyo masiirkeeda. Kow, markii ugu horreysay qadiyadda Somaliland ayaa lagaga dooday miisaska looga arrimiyo dunida, oo waxay gaadhay 34 sano kadib markii ugu horreysay taariikhda. Tanina waa guul taariikhiya. Laba, go'aankii Israa'iil ee Somaliland ay aqoonsiga ku siisay laguma dhaleecayn meesha ama se cod looma qaadin. Mar kale Somaliland waxa ay faa'iido ka heshay inay aqoonsiga ay siisay Israa'iil sharcinimadiisa aanay faragashanin Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Saddex, inay markan Somaliland indhaha caalamka hortagtay iyadoo soo jiidan karta saaxiibo kale oo caalami ah oo taariikhda Somaliland iyo dhiganaheeda goobtan la keenay wax weyn aragtidooda ka bedeli karaan, kuwaasoo bilowga hore qaarkood marka ay ka hadlayeen aan aqoon buuxdaba qaybahoodu lahayn, haddase si weyn maankooda iyo miirkooda looga dhaadhiciyey. Mar isku soo wada duubo, arrimahan oo dhani waxa ay muujinayeen arrinta goobta ka dhacday caawa inay ahayd guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland.